War Soomaalidan xuduud ma kala laha. Haddana Yahuud markay meesha soo gasho, Yahuud ay noqoto, ruux Soomaaliya oo liqi kara. Hargeysa waad ogtihiin sanadihii lasoo dhaafay waxa Qur'aan iyo diin iyo masaajid iyo ka socda iyo siday tahay, sidii unbay nooga socdaan. Waxaad social mediaha aad maqlaysaan run ha u qaadanina. Haddana Yahuud markay meesha soo gasho, Yahuud ay noqoto, ruux Soomaaliya oo liqi kara. Kan kale waxoogaa si uu yaal unbuu garan layahayo, marxaa unbuu ku dhammaahine inay kaa dhaadhacdo soo lama rabo. Waa kii culimmadeenna ay dhaheen intaasoo sanaan u akhrina Yahuud way xun tahay oo Qur-aankaa lagu sheegay latajidanna ashadda annaasi cadaawata lad aamanu yahuud. Afkeen ku dhahaynaa marka Yahuud ayaan saaxiibannahay? Waxay u baahan tahay boqolaalkii sane ee Qur-aanka la akhrinayay boqolaal kale in la akhriyo oo la yidhahdo Yahuud way fiican tahay, mana yeelayaan. Tanaa soo hormartay. Qaramadii Midoobay soo lama dhihi jirin ayagaa wax ixtiraafo? Qaramadii Midoobay la yidhahdaa, ayadii hadda laga guuri rabaa, waa laga sii guuri rabaa. Ummadda Islaamka ah waa ummad keliya oo yani midaysan oo say ahayd. Kala googoyntan horta yaa kala googooyey? Ma aayad Qur'aana lagu kala googooyey? Ma xadiis nabiyaa lagu kala googooyey? Maya, niman isticmaar ah ayaa kala googooyeen oo dhaheen idinkana intaasaad leedihin. Waxaa laidin dhahaa maalan Lubnaan, kan waxaa la dhahaa Falastiin, kan waxaa la dhahaa Soomaaliya, kan waxaa la dhahaa Masar, kan waxaa la dhahaa saas. Dhulkii intay noo xariiqeen aqoorta laisu wada galay. Innagoo Soomaaliya fiiri oo hal qoys ah yaa waxaa laynoo qaybiyey Baarliin, shan qayboodaa loo qaybiyey. Markii shan loo qaybiyey, isticmaarkii markuu tagaayey geedo ayuu inooga tegey. Geedo, geedkaas ma ujeedaan? Isuma soo dhaafi kartaan. Hadda waa geed. Hadda beri baa waxaa jiray boqol dhihi jiray Tataar. Muslimiintu daciif intay noqdeen yaa waxaa li 20 ka mid a Tataarka intay soo qabtaan, hal ka mid a oo askari oo Tataar yaa soo qabanaya. Markaasuu meel intuu fariisiiyo ayuu xariiqin kor ka marinayaa, dhulkii ayuu xariiqayaa. Wuxuu leeyahay intaas aan idiin xariiqay, korkaan idinka mariyey, xariiqdaas kama soo bixi kartaan. Seeftii aan idinku layn lahaa ayaa guriga iga jirta, seefta intaan ka soo qaadanayo meeshaan sii fafadhiya, kii soo baxana iska jiro. Way sii fafadhinayaan. Marka seeftiisuu soo qaadanayaa, wuu imaanayaa, intuu rabuu ka dilayaa, intuu rabuu iska sii daynayaa. Marka markii taariikhdaas akhris, dad qaar waxaa ku soo dhacaysa: war nimankaan ma doqomo miya ayaga? Xataa may cararaan intuu seefta ku maqan yahay, xariiqinta lagu wareejiyey may baxsadaan? Ilaan waa marxalad la gaaray oo maskaxda intii laga gumaystay ayuu qofkii isumaba haystaba inuu socon karo. Hadda innaga maxaa lainoo sameeyey? Isticmaarkiiba wuxuu inoo sameeyey xariiqimo. Hadda Soomaalidan dhexdeeda waxaa Ingiriiski wuxuu yidhi geedkaas meeshaas ku yaalla ma ujeedaa? Aa idiin kala dhexeeya soodidiini ah. Hadda Soomaali waxay taagan yihiinba xuduudaan kala leenahay, oo yaa ina kala xuduudeeyey? Ingiriiskiyaa saasna dhahay. War Ingiriis goormuu ahaa? Ingiriis isaga yani isticmaar ahaa, wixii isticmaar uu sameeyey ma hadda daliil noqonayo? War Soomaalidan xuduud ma kala laha, muslimiintu xuduud ma kala laha. Sykes-Picotgii sameeyeen hadda way dhaceen oo waxay ku dhaceen Qaramadii Midoobay. Soo lama dhihi jirin ayagaa wax ixtiraafo? Qaramadii Midoobaa la yidhahdaa, ayadii hadda laga guuri rabaa, waa laga sii guuri rabaa. Trump wuxuu samaystay dukaan kaluu furtay oo la yidhaahdo Majlis Salaam fii Gaza. Majliskaas Salaam wuxuu leeyahay dowladaha ku soo biireen oo xagga muxuu ka doonay? Wuxuu Qaramadan Midoobay iyo qayladeedii iyo culayskeedii iyo cod baa la qaadi iyo waxaan meesha taataagan ma la raba taas. Adduunkan halkan ayaa laga xukumayaa, ciddii iswaasha halkanaa weerar looga qaadi, xukunka anaa haysta, halkaa ayaa maraysaa. Marka wixii way baabeen. Maxaa inaga laynaga rabaa marka haddaan muslimiin nahay oo Soomaali aan nahay? Calaaqada inoo dhaxaysa yaa inoo xadidaaya? Yaan saaxiib ka dhiganaynaa? Yaa col inoo ah? Waxaa inoo xadidaaya Qur'aanka. Qur'aankaan akhrisanaynaa. Qof muslim ah qof kale oo walaalkii oo muslim ah col uma aha. Ilahay wuxuu yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, kuwa kalena waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin. Saasaa loo kala baxay. Marka aayaddan akhrinaynay laa tutakhid, sabab nuzuulkeedan waxay sheegaynaa iyadaan kusoo gebageynaynaa. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Cadowgayga iyo cadowgiinna sokeeyaha ka dhiganina aad jeclaataan. Maxaa yeelay qof muslim ah hadduu jeclaado iimaankaa ka buraaya. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada allaha warasuulah. Waxay ku soo degtay markii fatxu Maka Nabiga sal ly slam uu go'aansaday inuu aado. Yuu Ilahay wuxuu ka baryey: Ilaahayow, ilaa aan Maka ka kortegayno sirteenna ama warkeenna Ilaahu noo qari. Saxaabi la yidhahdo Xaadib binu Abi Baltaca yaa warqad qoray, Quraysh buu u qoray. Wuxuu ku yidhi: waa laydinku soo socdaaye iska jira. Warqaddii gabar loo sii dhiibay oo Maka u socota. Qur-aan baa soo degay. Waxaa la warqad ayaa la qaaday oo la sii wadaaye, ha laga daba tago, ha la soo qabto. Sayidina Cali ayaa loo diray. Haweenaydii oo meel sii socotay gaareen. Waxay ku dhahen: warqadda aad sidid iska keen. Inay inkirtay isku dayday, waxay tiri: warqad ma wado. Sayid Cali wuxuu yidhi: warqadda waad wadaaye, ama dharkoo dhan aan kaa dhigayna waan ku baaraynaa, ama warqadda iska soo bix. Markay aragtay arrintu say tahay, Yay tinteeday ku dhex samaysay warqadda. Markaasay tinteeday ka soo dhex bisay warqaddii. Bas, warqaddii la soo qaaday, nabigaa loo keenay. Waxaaba ku qoranba waa laydinku soo socdaaye, waa kaas khabarkiibaa meesha ku qoran. Sayidina Cumar oo saasoo kale markay noqotaa taariikhdiisa aad taqaanaan, yaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, qoorta aan ku dhuftee ninkaas sirteennii kashifay, iga leexo." Markaas wuxuu ku yidhi: "Maya Cumarow, ninkaani innahu shahida Badran, reer Beder, Beder asxaabtii dagaalkii Beder ka qayb qaatay ayuu ka mid yahay, ka leexo." Waa loo yeeray. Markaas waxaa lihi: "Maxaa kuugu wacnaa ood warqaddan maxaad u qortay?" Markaas wuxuu: "Rasuulka Ilaahi, aniga Mako dad iima degano oo qabaa'ilka reer Maka ah, anu qabiilkayga meesha kuma xooggana, carruurna meesha way iga jirtaa. Carruurtaas meesha iga jirta ayaa waxaan damcay warqaddan intaan u qoro, markay warqaddayda arkaan inay carruurta ii dhaqaaleeyaan oy dhahaan: ninkii warqadda idiin soo qoray carruurtiisii abaal ayuu idinku leeyahaye, carruurtaa loo dhaqaaleeyo. Intaan baa igu xambaartay ma ogiye, gaalnimona ma aha, munaafiqnimona ma ihi, jacaylka carruurtan baa i gaarsiiyey." Aayaddanaa soo degtay. Marka wixii khaldamayna waa la saxay, xaqiiqadina waa la isu sheegay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ayaa horta laga bilaabay, oo saxaabigii warqadda qoray lagama saarin diintii oo uu gaaloobay lama dhihin. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Haddana maxaa la yidhi? Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Kuwaan idinkana idinma fiicno, anigana cadow bay igu yihiin, ee sokeeyaha ka dhiganina. Marka yaa inoo xadida yaa cadow inoo ah? Waxaa inoo xadida Ilaahay. Xadiis soomaydan arkin dhahaya nabigu weri sal sl uu leeyahay, hadduu Ilaahay qof naco, malaku Jibriil ayuu u yeeraa. Markaas wuxuu leeyahay: "Hebel baa nacaye, adna nac." Markaasuu Jibriil ayuu nacayaa. Markuu naco ayaa haddana waxaa loo soo dejinayaa nacayb ayaa dhulka loo keenayaa. Haddii uu Ilaahay qof jeclaadana, Ilahay wuxuu dhahayaa: "Hebel baan jeclaaday, Jibriilow jeclow." Wuu jeclaanayaa, malaa'igtu u sheegaya. Dhulkana waxaa loo soo dejinayaa qubuul ayaa loo soo dejinayaa. Marka cidda la nacaayo, cidda inoo sheegaysa adu saa rabta ma ah. Qofka rabta iskama nici kartid. Qof mu'mina oo walaalkaa aan waxba ka hadlaynin ma nici kartid. Maxaa Ilahi wuxuu yidhi? Innama almu'minuuna ikhwatun, waa walaalka. Yaad nacaysaa? Qofkii Ilaahay naca. Saxaabigii yidhi carruurta ayaan ku ilaashanayeyna, waxaad rabto carruur maa in lagu ilaaliyo. Horta carruurtu aakhara wax kaaga tari maayaan, oo Ilahi wuxuu lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum. Halkaas Soomaalida waxaan leenahay marka u kala dhuumashada ay u kala dhuuntaan gaalada, oo markii la yidhahdo: "War maxaad ka rabtaan?" Wuxuu leeyahay: "Waa inuu gaal yahay oo aan waxba isu ahayn, laakiin danaan ka xaqiijisanayaa, dantaas ayaa saa ii gelaysa." War dantaas ayada aayaddan akhri marka: lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaamati yafsilu baynakum. Carruur wax ka sokeeya miyaa jira? Lacag lagu siiyey iyo carruurtaada yaa muhiima? Carruurtaa muhiima. Carruurtii haddii lagu yidhi carruur wax kuu tari maysa, ayaga sababtooda yacni saaxiib ha ula noqonin qof Ilaahay iyo rasuulkiisa cadow leh, maslaxana cadowgaasi Ilaahay diintiisii yani aan ku jirin aan ogolin lagama dhigan karo. Midda kale, hadda adduunkan meeshuu maraayo waaba la kala baxay, soo maaha? Waxaa loo kala baxay sida soo socotay noqonaysaa. Waxaana soo dhow xilligii yani Nabi sal ly slam uu bishaareeyey oo muslimiinta wuxuu yidhi waxaa u soo noqon doontaa khilaafa raashida calaa cahdi nubuwa. Inay soo dhowdeen waxaa kutusaysa ifafaalaha socda hadda. Tusaale ahaan, maalan khilaafa alcuthmaaniya ayaa ugu dambaysay dowlad muslimiinta ka dhaxaysa oo isku haysa, oo waxaan la kala qayqaybsada arkaysaan, hal dowlad ayaan isku ahaan jirnay. Isticmaalka ayaa kala googooyey. Waxayna u bixiyeen tarikatu rajul almariid, ninkii xanuunsanaa. Khilaafadii Cuthmaaniyiintay ku jeedaan, tarikadiisii ayay kala googooyeen oo kala qaybsadeen. Markaasaa say ku dhacday? Waxay ku dhacday ninkii dhihi jiray Louis Araabic Cashar oo Ingiriiska ah. Wuxuu yidhi: "Maalinkii igu farax badnayd waxay ahayd maalinkaan arkay ciidamo Ingiriis ah iyo ciidamo Carab ah oo safka saf garabka isku haya oo ku sii duulaaya Cumaaniyiintii, alkhilaafa alcuthmaaniya ee Turkiga ahayd ayagoo ku sii duulaaya, oo Ingiriisku uu ku yidhi Carabtii: 'Idinkasay Turki idin xukumaysaa, idinkaaba Carabiga ku hadashaan, idinkaaba Qur-aanka luqadiinu ku soo degay, khilaafada ay hayaan Cumaaniyiintu waa inaad meesha ka saartaan. Haye, soo bax, anaan idinla saaraya.' Waxaa isgarab socda marka Carab xanaaqsan iyo Ingiriiskii oo wada socda, khilaafa alcuthmaaniya ridaayaan. Hadda maanta inkastoo bilow tahay oona weli ayna gaarin meeshii la rabay, waxaa socda Yaman wixii hadda ka dhacay iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga wixii dhex maray, sida loo kala saftay fiirib. Waxaa isku saf ah Sacuudiga iyo Turkiga iyo Qatar iyo hadda marka meesha u socdo waxay tahay Sacuudigii iyo Turkigii shalay intii la isku diray iska soo horjeeday, hadday xagga intay ka soo wareegteen maanta isku saf ay yihiin, oo Sacuudigii yacni ay u haysteen nimankan Israa'iil mogta waxay u haysteen Sacuudigu mar horeba inuu saxiixo barnaamijka la yidhaahdo Itifaaqiyati Abrahama. Sacuudi maadaama meel khatar oo xasaas ay ku yaallaan, Yacni wixii hoos hoose waa wax kale, laakiin wax calani oo muuqdo oo sidaas in halka hal mar lagu wada saxiixo. Markaasay shuruud yaray ku xidhaan, waxay leeyihin waan saxiixaynaaye, idinka dowlad Falastiin la yidhaahdo ku dhawaaqo oo si carada waxoogaa u yara degto oo Falastiin ku dhawaa. Ma markii ay meermeeriyeen oo hadda waxaan ay soo baxeen, Yahuuddii warqaday soo dhejiyeen, waxay dhaheen Sacuudigii saan u malaynaynin ma aha, wuu isbedelay, xaggii kaleu ka soo jeestay, waaba la rabaa inuu xag kale ka soo jeesto. Marka inay Turki iyo Sacuudi wada socdaan waxay daliil u tahay berigii hore meeshii laga jabayba waxay ahayd Sacuudi iyo Turki iska soo horjeeda oo isdagaalay, inay isku saf noqdaan waa wax aad u weyn. Waxaa la yidhahdaa cimlaaqa, ninka xoogga badana, Supermanka, waxaa la yidhahdaa meesha uu ku kufo, meesha lagu legdo xalabada, meesha oo siraaca, meesha uu ku dhaco cimlaaqu, meeshii unbu haddana ka soo kacaa, lean meel kale ma joogo, meeshii unbuu jiifay, soo maaha? Hadda marka haddaan fursad isu helno in muslimiintii hoggaankii u ahaa ahlu sunnaha oo yani awood leh oo dhaqaale leh oo cilmi leh oo shalay ay intii iska horkeenay isleynayay ay isku saf noqdaan, waa bilow wanaagsan oo hore inuu usii socdaan rajaynayno. Caalamkana Ilaahay waa iska leh. Ciddii u malaysay inuu Taraam iska leeyahay cabsanayso, Taraam ma laha. Taraam iyo waxaa isku mid ah Waliid bin Muqiira ninkii la dhihi jiray oo intuu xoogaa xoole isugu aadeen yuu nabiga nafta u keenay. Markaasaa Ilahay wuxuu ku yidhi: "Darnii, adigu ii kaadiyaa." Yidhi nabigaa la sheegaya, waxaa: "Darnii waman khalaqtu waxiidan wajcaltu lahu maalan mamduudan wabaniina shuhuudan wamahadtu lahu tamhiidan uma yadmacu an aziida." Intaasaa la isdaba dhigay. Waxaa la yidhi, aniga iyo waxaad noo sudaysaa mid aan abuuray isagoo keligii ah oo Taraam maalinku dhalanayay laba cunug muu ahaa, hal cunug oo Taraam la dhaha la dhashay. "Darnii waman khalaqtu waxiidan wajcaltu lahu maalan mamduudan", waa maalqabeenkaas. "Wajcaltu lahu maalan mamduudan wabaniina shuhuudan." Asaga carruur badan male, laakiin carruurtii islaameed oo dhan oo iyo dowladihii ayaa carruur u ah. Ku kastaa maruu siina wuxuu leeyahay: "Soo baxay, ciidankaaga ii soo dirsaan." Wabaniina wamahadtu lahu tamhiidan, waan u ballaariyey, waan u fidiyey, yacni adduunkii ayaa hoostiisa la keenay. Wamahadtu uma yadmacu an aziid, wuxuu rabaa inuu sii badsado. Kabacdi maxaa la dhahay? Kallaa, kallaa. Afmaymeg waxaan dhahnaa annaga marka la fasiraayo kallaa kir ii kuda la keenay ada. Marka kallaa macnaha waxaa kelimatu zajri la dhahaa. Uma yadmacu an aziid, soo maaha? Kallaa, haba ka yaabi way macnaha inay kuu marto oo seeta ay kuu sii socoto. Kallaa, stop way, halkaasaa lagu joojiyey. Marka waxaan isu weynaa un hunguri wax ka weyn la mariyey. Waxaa la hunguri wax ka weyn la mariyey wuu dilaacaa. Hadda Maraykan waxay keeneenba jasiiradihii reer Yurub iyo hebelow hebelow iyo waan qaadanaya. Oo maxaa u qaadanaysaa? Waaban soo daahnay kulaha, inaan qaataan rabaa. Hunguri wax ka weyn la mariyey wuu dilaaca, bug uma soo socdo. Marka khayr weynaa soo socdee, ayagaa isku mashquuli doona Ilahay idankiise. Innaga aan walaalo ahaano, ummaddeenna aan isu doonno, gaar ahaan Soomaalideenna hadda la kala dilaayo ee Israa'iil iyo Yahuud iyo hebelow iyo Nasaare iyo war Soomaali waa Soomaali, muslimna waa muslim. Waxaan way dhammaan doonaan. Soomaali waxay ku maamaahaan waa la doogsane yaan la dacaroobin. Afmaymagana waxaa dhahnaa abaar bahaasa eeba daran. Abaar way dhammaan doontaa, laakiin ceebtaa daran. Ceeb hadday ku raacdo taariikhda haddana ficlan weyna raacdayo dadka bannaanka inaga jira waraysta sidaan u maraynay meesha figta ugu sarraysa oo Falastiin aan u garab taagnay oo dhallinyaradeenna xataa kuwa qurbaha ku dhashay abaabulka ay samaynayaan oy Falastiin ku garab taagan yihiin oo ay taageersan yihiin oo calanka Falastiin mudaaharaadka ay dhigayaan, saasay tahay unbaa hal mar Soomaali intii noola soo wareegtay waxaan la arkay un calankii Yahuudda oo innagoo Soomaali qaarkeena oo kor u saaran yahay. Niyad jab ka dhacay. Markaasaa meelaha qaarkood dhallinyaradeenni waxay yidhaahdeen bannaanka uma soo bixi karnaba. Oo maxaa idinku dhacay? Waxayna dhahayaan antum Soomaali yahuud, Soomaali yahuud baad noqoteen. Marka waa ceeb waay, waa macaratun waay, macnaa waa wax taariikh nagu cusub arrintaas iyada. Marka way iska dhammaan doontaaye yaan aad loo fogaanin. Ummadda Soomaalida waa ummad walaala ah. Hargeysa waad ogtihiin sanadihii lasoo dhaafay waxa Qur'aan iyo diin iyo masaajid iyo ka socda iyo siday tahay, sidii un bay inooga socdaan. Waxaad social mediaha aad maqlaysaan run ha u qaadanina. Shacbigaasi waa shacab yacni qiiro leh, diinta xaggeedana lagama marab. Marka inta yaraad social media ku arkaysaan oo iswaawaalaysa oo xoogaa siyaasiyiintu ay ku awrkacsanayaan, siyaasiyiintu meel kasta way ku awrkacsadaan dadka, laakiin shucuubtu waa dad nool, way isgabinayaan. Maalin maalmaha ka mida shacbiga Soomaalida waxaad arki doontaan hal mar hal mar soo wada booday. Maxaa yeelay haddaan sheegaynayo kartida uu leeyahay way soo noqon doontaa. Qof walba meeshuu ka xanaaqsan yahay. Haddana Yahuud markay meesha soo gasho, Yahuud ay noqoto, ruux Soomaaliya oo liqi kara kan kale waxoogaa si uu yaalun buu garan layahay oo marxaa buu ku dhammaahine inay kaa dhaadhacaan soo lama rabo. Waa kii culimmadeenna ay dhaheen intaasoo sanaan u akhrina yahuud way xun tahay oo Qur-aankaa lagu sheegay latajidanna ashadda annaasi cadaawata lad aamanu yahuud. Afkeen ku dhahaynaa marka yahuud ayaan saaxiibannahay? Waxay u baahan tahay boqolaalkii sane ee Qur-aanka la akhrinayay boqolaal kale in la akhriyo oo la yidhahdo yahuud way fiican tahay, mana yeelayaan. Tanaa soo hormarta.
Wadaada waxoogaa wuxuu arkay Soomaalida qaarkeed oon diinta ku fiicnayn oo kaniisada iska galeen hadday rabaan oo walwal muujiyey. Marka midaa wuxuu inuu dhegeyso, Soomaaliyaan ku aqaanaa, intay soo qaxeen unbay meel intay ka helayaan ay seexdaan, unbay kaniisadaha yaro galgalayaan oo seexanayaan, ma ogiye lagu kari maaye, guri bay ku raadsanayaane, iska yara sabir. Markaasuu maxaa jira, waa saanay u socdaanbe. Wuxuu yidhi war taas iska dhaaf, islaamka ay ku dhasheen ee awowyaashood ay ku dhasheen ee saas ay tahay ayaan ku kari la'nahay siil rabe inay ugu dhaqmaan oo ay dhinac kama maraan. Wax hadda cusub hadda lay arkeen ma ku dhaqmaayaane, waqtiga tartiib, waqti yar leesii, waxaad arki doon. Markaasaa saasaa dhacday, kuwa kaniisada intay maalgeliyeen u malaynayeen baadari weyn inay noqdeen unbaa markay danta ilaahan gaareen, war hebelow ka waran, war waxaas ma ana waan siraaye, maana wax ii sheegaya inuu taagan yahay. Marka Soomaalidaani wax la karay ma ahe, yaan aad loo fogaanin, meel dheer yaan la tegin. Islaamka inoo soo horreeyey, taariikh dheer aan ku leenahay, kaan baana soconaya. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullihina. Ilaahay baa difaacanaya. Hadduu innaga aan difaaci weyna, dad kalu Ilaahay keenayaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa marka dadka Ilahay diinta uu ku sharfay oo ku camal falay horgeli inuu Ilahay naga dhigo, ummadda islaamkana Ilahay inuu qawiyeeyo, awoodda Ilaahay inuu nagu difaaco, inta daalimiinta xumaatada watana Ilaahay intuu hanuun la doono soo hanuuniyo, intuusan hanuun doonin asaga inaga qabto. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum warahmatullahi barakatu.